Raxiim, oo anigoo Cabdisaafiya oo saad ugu barateen laygu soo marti qaaday inaan xafladda daadihiyo, uu Maartin ugu soo marti qaaday, xafladdii horena ugu soo marti qaaday. Haddaba xafladdeennanu si toos isaga bilaaban doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Idriis Raamaale oo kelmad ka odhan doona xafladda. Soo dhow, saaca badan loo tumo.
Cabdisiraadow, islaantan cad ee meesha ku sawiran ma Martin hooyadii? Waa ninkan cad wareedha. Qolyahan gaaladii waalidkoodu markuu gaboobo way iska qaadaanoo meelahan waalidinta lagu xanaaneeyay geeyaan, daarul cajis. Ama waalidiinta qaar baa human insurance ku jira oo way dilaanba si ay gurigu si fugu noqdo, lacag yarna loo siiyo. Halka innagana diinteena ku leedahay labadaada waalid agtaada hadday da'du ku soo gaadho, falaa taqul lahumaa uffin beh, xataa hadal yaroo dhibsasha oo karaahiya ka odhan. Innaga ahayd inaan u sheegnay intii iyagu xafladda inoo keenay, inoo qabanayeen. Anu maalintan hooyada meel ay ka keeneen ma garanaye. Hooyadu maalin walba way leedahay xaqeeduna, wax boodh yar iyo sawir islaan lagu soo dhejiyey lagu keenaya maahe, laakiin xaqeedu aad buu dhexdeena noogu liitaa. Tusaale ahaan, inan yar baad arkaysaa oo 20 jir oo hooyadeed kusoo tabacday, iyadoon hooyadeed waxba u qaban, hooyadeedna xooggeedii ka dhargin, ayuu wiil yar 4 cisho u sheekaynaya, way raacaysa. Iyadoo halleeya sii socota oo dhexda sii socota ayay sawiray hooyadeed kula jirta soo qaadaysaa, ayuu statekii soo gelinaysa. Hooyo durbo waa ku xiisay bay kusoo qoraysa. Laakiin ugu xiisay dad u xiisay maad u joogtid hooyada ood wax u qabatid. Ama inan yar baad arkaysaa hooyadeed ku odhanaysa, "Hooyo, weelka inaga xad." Idaacad bay istiraadanaysaa, "Weelka aniguma hiblaayaba looma diro, maalinba wax lay diraa ma qabanayo." In yar kabacdi islaanta baa weelka yaraa ku tuntuunsanaysa. Tiyarda fadhiga soo fadhiisanaysa saacada kabacdi waxay kusoo qoraysaa, "Adduunka boqoradda ay dhashay baan ka egtaa, ilaah hooyadayda." Intaad kusoo qorayso jacaylka aad u qabto hooyada stateka iyo social mediaha, maad nolosha caadiga kaaga baahan tahay tustidood siisid ood wax u qabatid. Diinteennu halka gaarsiisay xaqa hooyada waad wada garanaysaa. Waalidku yani wiilkii dhalinyarta markuu rasuulku yimid muxuu ku yidhi? "Rasuul Allah, waan kula jihaatamo, waan jihaad kaala qayb qaato." Muxuu ku yidhi rasuulku? "Axayi waalidaak," buu ku yidhi. "War labadii waalid miyay nool yihiin?" "Haa," buu yidhi rasuulka Ilaahay. "Idan fa fiihimaa," buu yidhi, waxaana deydayaysaaba iyagu ku jira. U samafal, wax u qabo. Ilaahay intaasoo jeer buu la hadlaya uu muuminiinta la hadlaya, uu leeyahay: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuh waid akhadnaa miisaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaana." Laakiin ya qur-aankii hoos eegaya, aayaadkii hoos eegaya, Ilahay baa sheegaya insaankani waa mid Ilahay ku dhaga adag. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaankani waa mid Ilaahay ku dhaga adag, dhagay jalaqu male. Yani maanta xaqa hooyadu maaha wax inta xaflad la soo istaago yani laga sheegi karayo, la qodobayn karayo maaha. Rag iyo dumarna waa loo sameeyey xaqa waalidka in laga dhacay. Waanu dumarku keliya dhaliisha ma saarayo, waan sheegi lahaa raggaba qaladaadkooda, waan sheegi lahaa iyo xaqa waalidka say uga dhaceen. Xafladda markaan soo geliyay, xagga dambe waxaa fadhiyay laba ninoo bilaa dabeecada. Aniguna dhiikar baan iskaga baqanaya. Xafladda markaan ka baxno haddaanu sii wada hadallo waanu isdilaynaa. Cabdisraado, ha iga tegin, waynu israacaynaa hadhow. War waxaan idinkaga tegaya, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Idriis Raamaale. Iminkana waxaan noogu xigsin doonaa kusoo dhaweynayaa Cabdilatiif Siraad. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta waxaan ku suganay xaflad ka duwan xafladan hore u tegi jirnay. Waa xafladdii maalinkii hooyada. Hooyana maalin keliya kusoo koobmayno oran mayno, waxaan joognaa maalintaa keliya ku koobi mayno. Siday doontaan noqoto, sida Raamaa la sheegay, xaqu hooyadu dhexdeena aad ba ugu dulman yahay. Maanta haddaad eegto suuqa, hooyooyinka waxay ka shaqeeyeen shaqooyin yaroo aad u liita. Adigagaas aad ka naxas, mid muus iibinaysa, mid tamandhayr iibinaysa, mid kamasar iibinaysa. Ada horta cambiya raamu yaalla suuqa.
Cambalafkii xaali baa si haysan.
Mid baad arkaysa 12-ka duhurnimo muusir suuqa riixaysan, xataa haysan wax yar madaxaas ka saarta. Kalle intaa waxa u yaacayeen hooyooyinkaasina, ilmaha yar maxaad tiisa? Iyadoo saasay tahay, maanta iyagoo lafdhabarta bulshada weeyaan hooyooyinku. Haddaad aragto maanta ilmo yar iskuul laga soo eriyo, hooyaa usii wada. Haddaad aragto, haddii aad tagto, waxa ka buuxa jooga waa hooyooyin. Haddaad aragto qof xanuunsan oo dhakhtar lagu wada, waxa geysa waa hooyo. Saas hooyooyinku waa lafdhabarta bulshada. Ayar waxaan ku weydiiyey, islaan kasta odaygeeda gabooyo guriga heesa maxaa sababay?
Waa dulmiga u geysteen, Ilaahay baa ka jaraya.
Siday doonto, waxaan intaa kusoo gabagabeynaya, war xaqa hooyada ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilatiif Siraad. Iminkana waxaan noogu soo dhaweynaya ku xigsiinayaa Xaadire Sheekh Idriis Raamaale oo ku magac dheer Jaqaayo. Soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xafladan waa xaflad qaali oo ka hadlaysa xaqa hooyada, inagoo weliba soo jaqanin 2 sano, ina weliba cidna ayna lacagina weydiin. Iminka haddaad eegto daastacaani waa $10 ama $20.
Weliba saasay tahay, xaqa hooyada ma ilaalino. Waxaan kula talinayaa in la ilaaliyo xaqa hooyada. Hadalna waxaa dhameeyey mas-uuliyiintii iga horreeyey. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaqaaye. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Daaya binu Daaya oo isna kelmadiisa ka odhan doona xafladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xoogaa ana hadalka sii dheerin waqtigan hayaa ogeed in aniga xafladan laygu yeedhaa waa qalad. Hooyada maalin keliya ma lahaa, maalin walba waa hooyada xaq bay leedahay. Marka sida Cabdi iyo adeer Raamalaba sheegeen, xaqa waalidka la ilaaliyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Daayana. Haddaba imika waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii xafladda. Horta maalintan maalin loo kala hadhay maaha, waa maalin weyn. Maalinka hooyadu waa maalin aad u weyn. Yaan la deydayna maalin u gaaro hooyada oo la odhanayo waa maalinkii hooyada. Hooyadu maalin kasta way leeday, marka xaqeeda ha la ogaado. Waxaan kusoo gabagabinayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laa ilaaha ila Allahu walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiin. Minidayn maanta Oo da shalay soo soo mana Cabdisalaam.
May may. Waa khamiis.
Dembiyaadi waa farabatay markuu isniin khamiisaa toontaa.
Adeer ajarkan dee.
Waxa waa dhawaar, maxaa ku dhigay guriga dhexdiisa?
Maanta soo galan fadhiyo.
Naga
Soo fadhiga guriga, ma albaabkan ku dirtay mise inaad aniga gara fadhido?
Barya baan fadhiyo, labada ayuu ilaaliya baabka.
Naga baxaariya.
Marka maad meelaha iska seexatay ardaayadii meelahan?
Maxaan u seexanay, gurigan joogaya.
Shaqayaa kala dirtay.
Shaqay mee maanta?
Shaqay way wallaahi, islaanta xafid u raacay siin.
Siinab.
Fogaadana.
Uu fogaaday Leylo ka xanaaq targaa 5 kilomitir. War waxa ku dhahay xafladii ka soo hadalay soo dhameyn.
Sax.
Maalmahanba waxay la soo hadlay kii xisbiga la soo hadlay, gudoomiyaha xisbiga. Xildhibaannima la sharaxay, xildhibaan baa liiga doonaya tolkeena maanta dee inaga anigaa wadaya.
Sax.
Ma garanaysaa nin xildhibaanada la iska soo saara? Dee waa ku sharaxaya Cabdi Israada, xildhibaan baa ku sharaxaya haa.
Sax dee. Ninkana ilaalinaya adeer.
Bartiisa fadhiya waxaa shirkad.
Adigu reerka ma talaad ku leedahay? Reerka adigu reerka ma talaad ku leedahay?
Waayo.
Iska dhex joognayo iska kaa.
Daaya.
Ayaantii shaqaaya xanuunsaday wani sayni barta kusoo maro keera gaarsiiyey wuxuu macaan bay le.
Ma adiguna Kamaad keesini tuurta kaaga baabaaysa waxaa
Caanu haa. Ay ku baabaasay. Wuxuu macaan ugu haynayaa.
Waxaa baranay u daynanka macmiisha ka khaliini maalinta hore, macmiisha albaabka ka celisay maalinta hore.
Fara badantay, ku fara badatay, xanuun buu ka bixi waayey.
Intaa may xanuunsanaya la soco, laakiin inta damaha raacin anaa kuu sheegay imika.
Macmiisha
Wareedhe, kii caaqilkii xaafadeenna ayaan u yar kiciyo nu tegi oon kala soo hadlay arrintaada.
Sax.
Mid labaad qalad kalaa jira. Kii Cabdisaafi agteena isna tolka reerkeena wadigii ogaa ehel kale, laakiin ma laha.
Shaqan kaa diinaa.
Maxaad shaqo udaysay? Uu isla soo kaa sharaxay, uu kula degayaa Cabdisalaad, adiguna waad igara fadhida gabaanadintu.
Qabanay.
Isagana codaynaya.
Isaga.
Cabdisaafi.
Waayo?
Guriga shaqada guriga.
Waxaa guriga soo gashatay kac naga saarada waxa.
Ana Cabdisalaad dhiikar baan idinka qaaday.
Maxaad soo dhaweysay?
Wareedhe, adigu dee waad ka soo gashay guriga, taladu badila bilaabat.
Anigaas isku qolan yimaad malaynaya.
Suqulamanayni.
Naga baxniyo.
Wareedhe, xaguu kula qabiil yahay? Adiga Cabdisaafi miyaad isku qabiil yahay?
Waan nadeer.
Adna qabiilada ma kala garis, haluu kala qabiil qabiilkooda?
Yaa ku yimid.
Waa qabiilkoodu waa lix mid, waa lix nin oo keliya, waa lix naafo ah. Awowgaa miyaa Cabditaafigii lugta lahaa?
Cabdisaafi yar lumo.
Adeerkaa Muuse miyaa kiilka lahaa?
Mar bay baxaan, waxa mar bay soo noqdaan.
Waar waa lix qof oo wada naafa wada, isagu tuur buu leeyahay, awowgii lugoonaa, abtigiisaas ahaa. War maxaa sanad ka wada dhigay?
Ilaahayna warasa
Run bay ku dhaarsanayeen malaha cuquba.
Maxaad ku dhaarateen?
Akumaana dhaaran. War ma wax ku dhaartay anuu. Waan ku arkin waan ku.
Midda labaad, ma guursadaan baa la yidhi, way iska koraanu yaa basaad u guursataan.
Wallahi waa.
Maxay kaga yimaadeen?
Way dhalaan, way socdaan. Ciyaal joog ma arkaan wax hooyadooda.
Ciyaal wada naafa ah.
Yaa naafayooda yaaci ma arkaan.
Ruuxan magaalada Anu aabbaha saas u ahaa markuu nala socon jiray dhowr iyo lixdankii.
Kala geenada.
Ani adag buu hayaa.
Xaguun adag ahaa, waa dhamaas buu ahaa, dhaandhaan uu ahaa. Wareer, adigu mid ma kala garanaysid, qabiiladii ma kala
Adeer, maxaa kala bartaa odaygii wuuna iska baxsan.
Maskaxda kugu jirta intaa, maskaxda kugu jirta intaa yar bay laagtay. Marka sii socota maskaxda ka dhex dareema dhalaan sida koorta saa ka dhex socotaa maskaxdaada.
Gurigaagana ku tabaq.
Gurigana waa dhex dhaaf.
Wiilkii caaqilkaa baan u tagaya kow dhah. Guriga sii ilaaliya. Waree orod, ayadoo xama dhaantidii dhex fadhiisa labada ay. War dhegeyso, waree i dhegeyso, waan baxaya. Ninkii caaqilkaa baan la soo hadlaya.
Ninka ilaaliya markaa.
Ninkii caaqilkaa baan la soo hadlaya, deedna Cabdisaafi baan maraya. Labadaa markan maro ayaan caaqilkii Cabdisaafi soo kaxaynaya. Halkaa gurigii daaradeen iskugu imanayna, arrinkaaga waa la gelaya. Cabdisaafina ka tanaasul baan odhanaya arrinka, ma fahanta?
Dilay dika wallah ganacsi baan dahay ninkaas. Balaayo dhag manu maxaan qaban?
Haddaad disho yaa xildhibaanka sharaxay marka.
Dee maxaa annaga sharaxna?
Halkan baad leedahay waxbaan dilay 17 sanaad inta jeeraad tiriyaan tasbiixdan ku tiriyay tiri waxbaan dilaya tiri, waxna ma dishid.
Af wax ka dilaa.
La wada qadi maayo wallahi, adaa qadi inaad qadi baa wallahi.
Waxba la keli waa wada qadaya.
Yaa qadaya ama gurigan ilma naafaa lahaan amaana lahaan. Waa dhegeyso hore Cabdisraadow, dhegeyso. Baastiir isku rogo isla hadlasay kariniyo oo igu shub.
Akar iyo wadeer isagu.
War ninka nijaasta iga daiga taataabtay kale kale oo isaga xabad yaro baastoo dheer oo kaliya sii midh baad siinaysaa.
Sax iga Allah.
Midh wax oo cad weliba haws sugayn midha.
Khamiis maanta ma adiga.
Lacagtaada ma ku siiya bishii markii gaadho?
Lacag ma shimana qaadan jiray.
Lacagtaa ka digaysaa hadaad qaadato.
Hooyo in yar baa Cabdi ka keenay meelahaas.
Lacagtan dugaysa xageed keentaa?
Isaga Lacagta leydhkii waxaa samay dhigo cunaa malaa.
Haa.
Ware dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Ware Cabdo Basteer da lacag si kariya waa soconaya, diracna xidho, war xidho dirac. Ware inta soo noqon ninka istagay. الله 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 الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وصباح النور يا عبد الصافي.
Xaaji Nuur xaafadiisu taas kan maahe.
May xaaji Nuur kabaali carabiga fahmi.
Waxaan leedahay.
Halkaa dhigeysa fikir waa ma kare xaalad kadiise waa la soo gacan qaadi karaa halkaas ka dhig. Dhegeyso.
Socotay wey.
Dhegeysaa kula warramaya. Hadaad gacan doonayso waa la saari, hadalku waa dhamaaday.
Gacan iyo xamayn ku soo.
Marka sii baxay kutusii dhegeyso. Aan ku warramo Cabdisaafiyo. Waa kanoo daarta tolka waan kugu dhex arkoon. Waad sheegatay.
Ma sheegan.
Qolkaa guriga iga soo horjeedaad gashaa dhowr iyo toban sannadood. Ganacsadana waa ta. Soo maad garan?
Sax.
Dee bini aadamkuba ganacsiya hagaagsan bay keenaan bahalaa soo rogtaa.
Hayo ganacsiga halka galeen.
Soo maad garan? Dee anigu wax kale kumaan baraarugin, waxa lay tusay inaad Cabdisiraad dee booskaad ku garanaysaa ciidhiday. Oo aad xildhibaan baan doonayaa tiride.
Hayo anu sharax.
Xildhibaankana dee markaa ehel la yahay qabiilku midunbuu iska soo sharaxa.
Waniga kaasi anaa sharaxay muxuu doonayaa.
Miyaad soo martay caqilkii odayaasha?
Aa, waan soo maray.
Haddaba midaan kuu sheego. Sidii oday baan kuula hadlaya.
Haddana si ciyaar ku hadlaya.
Inaan aabbaha la hadlaabin adiga ku yimaada ma ahayn. Laakiin ehel baan lahayna dantaay kaa keentay.
Anaa sharaxaniyo ka baxo.
Dantaay kaa keentay. Soo maad garan?
Hadal unka.
Dee jaar baynu hadda in isku xumaano isku baxsanayna.
Sax.
Oo dee maalin habeen shididee ma karayaan iyo dagaal.
Sax.
Soo maad garan? Dee inuu awlaad baan leeyahay ii joogto, inanka adeerkaa baa joogo, waashmaankii baa joogo, kii yaraan dhalay baa jooga. Adna qol baad keliya gashaa. Haddii wax kale laga qarin weyta ku dilaan ku qarin karaaba. Oo dee ehelkaa daba imanayna melihi.
Sax.
Ee ka tanaasul.
Dilitaanka lagama waan marin gebigiina be.
Waa reer ka tanaasul.
Kama tanaasulaynayo.
Haddaba midaan kuu sheego. Sabtida wixii ka dambeeya anaa go'aan gaadhi haddii lagu kari waayo. Sabtida gelinka hore 10-ka subaxnimo gurigeyga kaale, caaqilku wuu ballansanyey, Cabdisiraadna wuu ballansanyey, halkaasaan arrinkeena ku dhamaysanayna sidaa aynu ah.
Tanaasuliyo kale anu yee nimanaya.
Waara tanaasul. Assalaamu calaykum yaa caaqil.
Calaykum salaam waraxmat.
Labadan waa iskeegii. Waxaa muraayad isku mar isku isla isku in bay u jabtay muraayad, waxaa isku sii u jabtay. Dee caaqil baan ahaan jiray, caaqil wala feeri karaa gar aynu galay weelka laga daadin karaa.
Hay.
Caaqil maanta arrimaha kugu socda. Dee tolka aniga inta badan waad ku dhex aragtaayo gacanta ugu horreysa ninka geysta baana. Ee alaabtii waxaan qaadqaaday, diyadii waxaan kala qaada. Adiguna caaqilkayga baa tahay. Caaqilkuna ixtiraam buu naga mudan yahay. Siday doontaba ha ahaatee arrintan soo galo. Horta Ilaahay baa weyn. Waxaan arkaysaa ummaddanna waa abuurtiisii. Abuurtiisa dhexdiisana khalkhal lagama waayo oo xasharaadka ku badan.
Waa runta.
Caaqil waad ogeydo tolkeena waa ti la yidhi jilibkeena adu caaqilka tahay waa ti la yidhi inna laga soo saaro xildhibaan soo sharaxa. Yeelka waa inaga Cabdisiraad ka wada hadallo dee maantana doorkana xaggeena jilibkeennu ahaa.
Hay.
Dee nin haddaba ummadeennii iyo ummad Nebi Maxamed yahay la garan waayey. Oo tolkeenna sheegtay baa soo sharaxay oo Cabdisiraad doonay inuu la dego.
Kii bilaa tolkaaba.
Kii bilaa tolka ahaa ee aan garanaynin masaskan iibin jiray ayaa iska soo garab sharaxay. Marka caqil waxaan doonayaa taad ka gashaya hidh ka gashaya.
Kaa anigaa la gogo'ayo sidaadu.
In waxaan doonayaa tiraadaada duciya habaarun kala qaaday sidii inoo dhaqanka ahayd.
Haye.
Soo garan? Anaana ku hagaajinaya.
Okay.
Jaadkaaga iyo waxaad cunaysa iyo wax walba.
Oo dhanta.
Soo maad garan? Marka caqiltaasaan kugu socdaa.
Bes ninkan aniga hawshiisa gelayo gebigiisaba kala kicinayo.
Maxamed ku daldalba haddaad doonto waxba ka fahmi weydo.
Igu Dadna male.
Ila cidna male helle male. Waxaan doonayaa haa sabtida 10-ka subaxnimo ayaan gurigeyga ku bilamiyey. Halkaas caaqil suu ka imanaysa.
Way.
Aaminana ka sii qaado kiilaha jaadka iska fadhiiso.
Ka hore igu laay.
Anaa bixinaya ka hore xataa.
Haa way.
Ya.
Way.
Macadad khamri doonaysa Cabdi bedel ka qaado. Ya.
Oo dhalaan ka sii qaatay.
Haa, wax walba ka siinaysa sin ahaanay.
Way dhanta.
Si ma fahmin?
Ay, kan dhaan Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ay caaqil.
Gartan gelna Ilaahay inoo fududeeyo.
Aamiin. War aamiinta aamiinta naga darsanay meheradaga aamiin ka dhex dhaadhow toole. Hadhow toole meheradaga aamiin ka dhex Xayawaan.
ka dhaxaysa. Ninkanna maan araga.
Haa. Waa handicap weeyaano. Waa la ii keenayo.
Magacyo badan.
Mayaga ma kaco tuurtan duugaayo, tuurtan toosinayaayo. Halkan waa wuxuu ilaaliyaa, wuxuu ilaaliyaa gurigu ilaaliyaa, gurigu ilaaliyaa. Aan ku warramo oday Caaqil Ibrahim.
Aad buu magacyo badan yahay.
Haa. Masa stage ma ahayn. Dhigayso waad ka ila fadhiyoon. Ila fadhiyoon. Waradhe istalacaada ileen lacag kuma siinayo ma garanaysa caaqil.
May ma garanay.
Adeerkii kuma odaya oo ishmaan waad ka fadhi hore meesha hore.
Qalday.
Waan iga caaqil kula soo hadlay markii dibadda. Waar adna aniga isfaham weynay.
Ha ha ha.
Ha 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 kaliya igu filan dhowr shirkad igu celinaysa. I dhegeyso. Waa dhamaasay. Waxaa tahay xildhibaan doonayay. Waa nin gooni kula soo hadlay. Waa ti la yidhi qabiilkiinu, waa ti la yidhi waa gurigeygii. Waa ti la yidhi qabiilkiinu. Qabiilkiinu nina iska soo sharaxaan jilibkeenu. Adaana noo caaqila.
Haye.
Wax raggii nagu hadhayna waxaa jira mutacallineen Cabdisiraad. Oo dawada weydi qabiilkeenu noo xamay barne.
Galaaska afraad buu kaga baxa. Kana intii qabiilkeena joogay intii mabaynaan garanayna aabihi hooyada xataa lama yaqaana, meheradu iska haysta. Soo maad garan?
Gartay.
Dee nin mutacalin iyo meherada waaweyn buu haystaa, soo maaha? Dhar iyo balaayo la soo dejiyo.
Dharyo haa.
Wuxuu dhaqaa ay iyo digaag iyo masas iyo caarooyin. Dee nin mutacalin waxa ma dhaqo.
Taas waa ganacsi imika, waan sharaxay.
Waa xashiish. Dee waxba hadbayna tolka ka saartaanba oo tirahdaan waa ina bahal bahal buu noqday. Soo maad garan? Soo dadkeenu labada lugood kuma socdaan.
Ninkooda caayisay.
Meeda runta kuu sheegay, caqlan runta kuu sheegay sameynaya. Ninkani aan ku warramay, ninkani aqoon uma laha siyaasaddan. Wax ka horeeya Ha.
baa sharaxaysa.
Taasuu leeyahay sharax.
Waa dee kiyaraad garanaysa adhow inta yareed.
Digaagadu noo sharaxay.
Intaad yareedna hadhow waan ku siinayaa, soo ma garan? Markaa igu raacin. Ninkani wax aqoon uma laha wax ka horeeya, wax siyaasadda ka dambeeya.
Hey.
Meel siyaasadda u tagayana ma garanayo, dowladdana weligii muu dhex gelin. Waxba yaan hadalka ku daalin caaqile, xiniyuu leeyahay danta guud buu inoo soo jaraya iyo tolkuu dhargaya. Cabdisalaam aniga.
Waarna xayawaanka wax cunay.
Xiniyaaga arkay dee, xiniyaa lee wax ku leeyahay.
Maanu nin ahayn.
Adoo gacantaada oo laabata maxaad bixisay?
Caaqilaa dhe wiil wuxuu leeyahay fahan. Midda labaad, dadka garasha caaqiladu waa dad mutacalimiin, wax garan, dad kuna tilmaami maayo.
Hay.
Waad garanaysaa abiya Cabdicido, hooyadii Aaminana waad garanaysaa.
Waan garanaya si fiican.
Waad garanaysaa adeerkii baan hooyadii Islaamaalo caaqil ma xataa tolkaasoo noqdo, waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Miyaad garanaysaa abiyi hooyadii?
Masaskaas.
Balaayuu iibiyaa. Miyaad aragtay reerkooda?
Masasyo.
Wayna sheegtuun sida reerahan kale meelaha nooga yimaada way noo sheegtaan soo dhex degaa. Baha kaafti iyo waxaas ayuu u sheegtay. Wuxuu haba yeelkii haba soo galaba, soo maad garan? Wuxuu nagu dilayaa, Cabdisiraad ku dilayaa, customers buu leeyahay, aydan buu bilaash ku bixiyaa iyo caarooyinka waxaan u iibiyaa. Maanta waxaan kuu fadhiyaa caaqil. Horta waxaan doonaa yar sheegto waxaad qabanaysaa caaqilka Cabdisiraad.
Anu waxaan qabanaya.
Waxaad qabanaysaa u sheeg Cabdisiraad, waxaad qabanaysaa u sheeg.
Waxaan qabanaya horta dalka riyaan ka saaraya.
Allah waa kuna dhibeen.
Lacagtana noo soo guraya, tolka gebigiisu u dhergi doona, nimcaysan doona. Odayaashii islaamaha naga saaraya gebigoodaba.
Qaydadooda.
Naga fogaadeen gebigooda.
Sax, bal mutacalimada eeg, mutacalimada eeg.
Mobila dabkaan dhacayno keenay.
Sax, ninkiisa nabad keenaysa odayaasha waaweyn xidhaan dada macaan loo kaadida haysan karin. Dawladdu kama hadasho, dawladdu kama hadasho odayaasha macaan kale kaadida haysan karin.
Waa dhaxmi weliba.
Waa dhax ma kasi taran kaadida dhaxma.
Adigu shimanaad ka hadlaysaa.
Oo eeg, dhegeyso, waxaasuu keenaya. Eeg, maan kuu sheega caqil.
Wax qabad weyn buu wadaa.
Caqil baloodhka ugu horreeya danta guud caqilkaad ku qoraysaa marka taa qabsato ya.
Hadduu dee gacan qabto weyn.
Waxa ku caqil.
Shaadaan aan ii sameynay.
Adigu waxaad ka warantaa horta ninkan aan kaagama warramin caaqil, adigu aqoon mid horena maad arkin. Tolka wuu ku magac darsaday uun boostaradiisu maanan ba arkan halkan ka xanaaq halkaas ahayd. Waa nin bahlada iibiya. Ilaahay bahal buu ka dhigay halka dadku laba lugood ku socdaan, isagu habeenkii isagoo afar xataa suuli guleed arkaysaa.
Waxaas waa lagu sheegay.
Idhegeyso, idhegeyso caaqil. Dee ma bahalin sharaxna waay xataa loogada Cabdisiraad loogada waxa ugu sawiran jeegaan yar oo qurux badan baa ugu sawiran iyo dayax iyo roob waxa haysta ugu sawiran, nimcuu ka talinaya. Soo maad garan? Halka nimcada iyo barwaaqadaas ugu sawiran tahay waxa ugu sawiran maad aragtay boosterka?
May maan arag anu.
Mas qaawan oo muryaan dariir ah oo indhaha ka qabsanaysa ugu sawiran.
Masku ma walba dhar xidhan jiray.
Mooy maana odhan anaga masku walba dhar xidhan jiray, ma garanayna wax xidhan jiray, laakiin mas qaawan baa ugu sawiran oo muryaan dariir indhaha ka qabsan kara, cawra waa cawra.
Loogadiisa fiican.
Waa bahalo. Soo maad garan? Caqli waxaan kaa doonayaa inaad tiraa maanta duciyaa baar kala qaado. Cabdisiraadna saa ku sharaxno.
Cabdisaafiyo waad aragtaa.
Haddaba niyow meeshan ani waa uu ninkani Weeris buu wadaa.
Dhegeyso horta caqilka.
Duciya habaar.
Kala dooro odayaasha tolka.
Kala doorada.
Weeris buu wadaa. Ducana ma qaadanayo, habaarna ma qaadanayo, qori baan qaadanaya, waa la isku marinaya niyow.
Qoryaha baad ugu soo
Orod ka daba tago, ku tumo.
Iska da ayadoo dhigaya.
Ku tumo.